Doctor Xabiib.
Wacalaykum salaam.
See tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda soo maaha?
Ha.
Tabardarro dhinacan bidixda.
Dhinacan bidixda.
Axbaabii, muuqaalkaasi waa wada daawanaynaa, balse awalan ninkaasi aan u wada jeedno ee tacbaanka ah ee xanuunsan, dabcan waa wada garanaynaa ila tahay. Ninkani waa dictoor Soomaaliyeed, shanta Soomaaliba yuu dictoor u yahay. Halka Muqdishoa loogu wada keenayay dadka madaxa laga haayo, dadka xanuunsan oo maskixiyan u xanuunsan, dadka waalwaalan, dadka dhimirka yaa loo keenayay. Maanta xaaladiisani waa kaasaa garbaha la haayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkani waktiguu dictoorka ahaa, wakti Soomaali hadda se xaaladday ku jiraan iyo waxay yaqaanaan mayba aqooninba, malaha animaba dhalanba. Dhowr iyo 40 sano ka hor yuu ninkan xaaladda caafimaad mujtamaca Soomaalida uu hayay. Waa dictoor si barefad madax bannaan oo cidna aan u dirsan yuu dadka caafimaadkooda u qumay oo dowladna midna aan u dirin. Subxaan Allah, saqiir iyo kabiir Soomaali cid aan garanayn ma jirto. Balse wax kasta waxaaba kaaga filanba, Soomaalidu halqabsiga ka dhigtaan, waxay yidhahdaan haddii aan saas sameeyo ama aan sameyn waayo, yah Doctor Xabiib ha liigeeyaba, bimacnaa meesha maana koobiyad ha liigeeya. Soomaalida xataa halqabsi ka dhigatay, ninkaas meeshiisa waanba tegayaaba haddaa waxaa qaban waa ama saa sameyn waaye. Axbaabi, maanta ani muuqaalkayga malihi xoolaa u aruurinaynaa malihi, laakiin wax kastoo xoolo ka qaalisan waxa waye qofka muslimka ah mujtamaca wax weyn u hayay. Walaalayaal, inaan u duceyno, in aan ka danqano wax weyn u noo hay, inaan darayno, in aan baaq u dirno qof kastoo wax kugu dhaamo. Muuqaalka sii share garee, muuqaalka in la dhammaadka la soco oo sii share garee. Intaasa waxaa laga yaaba waxqabad inaa oga dhigto. Baaq inaan u dirno dadka siyaasiyiinta, madaxda, culummada, in laga dhiidhiyo qof mujtamac wax weyn u hayo wey. Subxaanaka ya casiiz, subxaanaka ya casiiz. Muuqaalkan ilaa dhammaadka aan wada socono biidni Illahi tabaaraka watacaala. Adigana wax allaala wixii tala iyo tusaale ah commentiga insha Allah adiga nagula soo wadaaga insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waan u wada duceynayna insha Allah. Balse muuqaalkan aan wada dhammaysan. Weli muuqaalkan waxaan ku xijinaynaa Cabdixaafid yaa nin is wareysanayaan dictoorka siduu wax u daweyn jiray, sida xaaladiisa ahayd. Bal muuqaalkan ila daawda.
Ha, Doctor Xabiib marka qofka oo waasho oo loo geeyo af Ingiriisi kula hadlaa. "You come here, open your mouth, take this medicine, say bismillah, drink this water, give me five, sit down." Waxaan fahmi waaya marka waalashada maa af Ingiriiska qayb ka ah. Markuu qofka waasho muu af Ingiriis wax ku fahmaa? Doctor Xabiib anigu muunu u dheedheelaa? Taasna waa joke kale.
Qofka marba hadday noqoto in uu wax daweynayo dadka, dee qofna faruu kala hadlay, qof macalin haddii dad loo keeno, macalimiinta ma sinno, qof walba hadba dadkusu wax u barayo. Marka luqadda Ingiriiska qayb waalida ka mid miya kulaha. Waxaan ku xijinaynaa Doctor Xabiib waxaa la weydiiyey imise qofa is leedahay sababa u noqotay caafimaadkooda. Dhowr iyo 30,000 oo qof. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ummadda Soomaaliyeed horta adeeg weyn oo muhiim aad u haysaa, Ilaahay khayr ha u siiye. Imise ruux baa daweysay baad u malay?
Waxaan marayaa 32,000.
32,000.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, cajiib. Hadda waxaan idiin shidayaa asaga iyo dadkiisii, ardadiisii, dadkii madaxa lagaga jiray uu meesha ku hayay, asagii ardadiisii. Bal aan dhegaysano. Qofka markuu macalin yahay ama wax mas-uul ka yahay, waxa weeyaan kullamaa dadka su'aale la weydiiyo, wakti siiso, qofkii waxna wuu barani, ufaqiisii maskaxdiisa way sii sarreynay. Meel xun haddii ku jirta xataa dadkan waa bal fiiri suu su'aalaha u weydiinaya dalka ku saabsan. Maasha Allah, Ilaahayo dictoorkaas caafime, Ilaahay caafime. Soomaali wax weyn buu ninka u hayay, wallah wallah wax weyn buu hayay oo cid kale aan qaban karin ilaa man raxim.
Yaa sheegi karo magacayga oo saddexan? Yaa sheegi kara?
Cabdiraxmaan Cali Cawaale.
Sheeg magacaaga horta.
Sulaymaan Cabdi Axmed.
Haye.
Magacaaga saddex waa Cabdiraxmaan Cali Cawaale.
Very good. Waa saxkii. Soomaaliya meeqa webi ayaa marta? Soomaaliya meeqa webi ayaa marta? Magacyadooda sheeg. Soo soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zakariya Cabdi Aadan, Jubba iyo Shabeelle.
Jubba iyo Shabeelle. Shacabkii aawey? Yaa sheegi karo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland? Magacaaga ku bilow.
Ku bilaaba Aadan Cali Sheekh, Aadan Cali Sheekh Samatar Yuusuf. Madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Madoobe.
Axmed Maxamed Islaan. Shacabkii aawey? Yaa sheegi karo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle? Soo soco. Magacaaga ku bilow. Xasan Kerow.
Maxamed Cali.
Haye.
Cali Guudlaawe Xuseen.
Cali Guudlaawe Xuseen. Shacabka aawey? Yaa sheegi karo madaxweynaha Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug? Soo soco. Magacaaga ku bilaaway ku degan.
Qoorqoor.
Magaciis? Qoor Qoor naguma filla. Saddex magac ayaa sheegi karo. Soo soco. Cabdikariim, adiga maanta waa ugu sarraysaa meesha. Sheeg magacaaga saddexan.
Ani waxaa lii Cabdikariim Cismaan Faara. Waxaa lii Axmed Cabdi, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxaa lii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saaxibkii aawey? Yaa sheegi karo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
Maasha Allah, dalka Soomaaliya su-aalo ka weydiina maamul goboleedyadii, maasha Allah, siday ugu jawaabayaan, yani maskaxdoodii way soo noqonaysaa. Dad badan oo hadda waxaa jira ayagu waalwaal intii loo geeyey, maanta xataa qaarkood baraha bulshada ku jiraan caadi, Doctor Xabiib Allah khayr siiyo, Ilaah khayr ha siiyo, maskaxda usoo celiyey, waqti uu siiyaa. Bal hadda muuqaalkan, ninkan waad garanaysaan, waa Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi oo meeshii booqday, bal aan daawano.
Waxaana ballan qaadaynaa gebigii inta meesha joogta, wiilasha iyo aabbayaasha meesha joogaan gebigood, fanaanado iyo macawiisyo inaan usoo iibino.
Ragga social media ayaa maanta islaamaya waxbay qaban kara.
Ninkan aa ujeedaan ruuxiisa Bilaal Bulshaawi ah oo dadka caawinaada ku caanbaxay, oo dadka xataa ruuxooda dhowr jeer wax u geegeeyey, oo haddana dharka u ballanqaaday oo siiyey, asaga ruuxiisa mujtamac wax weyn buu u hayay. Halkaas xabad kaga dhacday daanka ah. Haye, xaggee lagu ogyahay? Xaggee lagu ogyahay? Subxaan Allah, subxaan Allah. War dowlad caalamka, dowladaha fiiri, dadka biyay ka caawinayaan, korontaday ka caawinayaan. Dowlada qaar baababa ilmo yaraa cunadaa la siinayaaba. Yah, yacni dowlad caafimaad qaarkood kulli kaarar caafimaad la wataa. Dowlad fiiri hadda, dowladda Soomaaliya biyina dad ma siinayso. Caalamka dadka waxbarashaa la siiya, waxbarashadii qof walbo luuquu dugsi ka furtay ama luuquu madarase ka furta, dadkii saasaa loo daaqi. Dad qaarkood waxaa laleeyahay maa wax barataan. War dad qaar waxay wax la baran karinba, Wax la baran karinba, dhaqaalaha waxbarashadiiba goon karinba, lianna ninkan luuqan wax ka furtay, iskuulkan lacagtuu rabo sheeganay, kanna meeshan ka furta lacagtuu rabo iska sheeganay. Wax fadhiya xataa ma leh, wax dowlad ku magacaaban ma leh. Isgaarsiintii shacabaa haysto, yacni korontooyinkii, biyihii, qof walba weliba qabiil qabiilaa loo kala haystaa, gobol gobol markii laga kaalayo, magaal magaalo iyo qabiil qabiil, qoriga ku heleen, xoogaa lagu helay nin walbo. Haye, cala al aqal maxaa marka dowlad maxaa iish dowla aw dowladda dadkii iskood isku xilqaamayay oo dadkii mujtamac wax u qabanayay oo dowlad inay qabata la rabay, hadde ayagii si wax ka noqdeen oo caafimaad darro ama dhib ehelkooda ama ayagii, cafwan, bismillaah, cambuulo aan cunay waxaa weye bahalkeeda cambuulooyinka iyo cunada oo dabiiciga dhul ka soo baxdo hala badsado yah. Marka falyandur linsaanu ilaa tacaami, cunada weligaa dabiiciga ku dadaala oo dhul ka soo baxdo. Marka waa qub oo ma garanaysaa cambuulo wey. Marka dadkii marka bulshada wax weyn u hayay oo shaqo inay dowladda qabata la rabay, maalmahay dhib kusoo biiro ama dhibaato kusoo biirto, waxaa la rabaa in loo qumo oo loo istaago. Hadda Doctor Xabeeb oo kale waxaa la rabay dowladda inay meel shishe geyso, xaaladiisa caafimaad dibadaha la geeyo. Fiiri hadda madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud dabcan wuu maqlayaa, biidni illah saa ka rajeynayana wuu geyn doonaa insha Allahu, insha Allah usoo duceeya, insha Allah wuu geyn. Laanna maxaa yeelay waa muuqaalo hore oo hadda kor waxaan arkay uu u hambalyeynayo Doctor Xabeeb, wax weyn buu noo hay. Waana idin shidaa, waa kana, waa idin shidaa, dhegeysta.
Doctor Xabiib.
Waalaikum salaam.
See tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda soo maaha?
Ha.
Tabardarro dhinacan bidixda.
Dhinacan bidixda.
Doctor Xabeeb oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh dadka Soomaaliyeedna, runtii meel fiican wakti weliba duruufa uga soo baxay, haddana nin isdiray asiga ah.
Waxaan hadda dhex taaganahay mid ka mid a isbitaallada uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ku magac dheer Doctor Xabeeb, oo saacadihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doctoorka innaga oo goobjoog ah ayaa goordhow la keenay xaruntan oo ku taalla agaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo si aada u xanuunsan. Doctoorka ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aada baraha bulshada u hadalhayey, maadaama xanuunkiisu wadnaqabad uu ku noqday bulshada Soomaaliyeed uu adeego u ahaa. Doctor Xabeeb muddo 40 sana in ka badan ayuu gudaha dalka u soo shaqaynayay, isagoona si gaara u qaabilsanaa xanuunka dhib.
Waxaan rajeynayaa madaxweynaha ninkaas inuu wax u qabto. Maanta magac iyo mansab madaxweyn ala leeyahay, warqad yar uu saxiixo mise ninkaa noo qaada dad u dhaho, wadamo qaar u dhaho, way qaabilayaan. Sooma garan mansabkaas inaad sii hanina laga yaabaa, ilaaha Allahu aclam. Marka waxa weeye Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud naxariista iyo tafaaculka iyo kheerka wuu iskaga fiican yahay. Marka nin diin lehna kulli waayahay, maasha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inuu ninka dictoorka ah, ninku cusub ma aha, nin looga sheekeynaa ma aha, nin mujtamac wuxuu u hayay maanta loo tilmaama ma aha, wax weyn buu hayay. Wallaahi walaalayaalow, ka dhiidhiya arrintaasi, ka dhiidhiya. Warow dadka bini-aadanka wax weyn u haayo, culummada, dadka dhalinyarta, wax weyn dadka wax u haayo, waqtigoodii dadaalay bixiyeen ayagii, waxay dowlad laga rabay la yimaadeen, balse maalinkii dhib uu kusoo biiro waa la garab istaagaa. Ani maanta xoolaa u hayaa malihi, laakiin waxaa awoodaa inaan soo fariisto intaasoo dad ugu xiran, aan iraahdo aan wada duceyno, aan ka tiiraayoono, aan ka xumaano, inaan ka dhiidhina xataa waa dadnimo wey, dadnimo wey, dadnimo wallah. Marka akhyaaray, bal muuqaalkaasi sii sheergareeya siyaasiyiinta aad garanaysaan, madaxda aad garanaysaan, insha Allahu waana u duceynayna insha Allah. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ha caafiyo. Mujtamaca Soomaaliyeed wax weyn buu haya, Allaha caafiyo, Ilaah xanuunka ka dulqaado, Ilaah caafimaadkiisa ku soo celiyo, Ilaah ubadkiisa u xifdiyo, Ilaah xaysiiskiisa u xifdiyo, Ilaah subxaana watacaala duhuur ha ooga dhigo, duhuur Allah ooga dhigo. Adduunka ayadaa lagu waaraynine, qof walbo markii lagu qanjaruufay dhab lagu siiyo, Ilahay dembigaada ku dhaafaya, Ilahay dembigaada ku dhaafaya. Adduunkani waxa waa cid ku waaraysa ma jirto. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan yukhladu. Hadduu adduunka lagu waara cid joogi lahayd, nebiga soo xabiibu ma garanaysaay, xabiibullahi xabiiburaxmaan soo mahayn, Ya nebigaa joogi lahay sala Allahu alayhi wasalam. Marka asaaba laga bilaaba liri innaka mayit wa innahum mayituun. Nabi Maxamed, adi waa dhimanaysaa, ayagana waa dhimanayaan, waa la wada dhimanaya. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Xagga waa meesha la wada tegayo, meesha la wada tegayo waa Ilaah hortiis wey. Marka waxaan leenahay doctoorka Allah noo caafiyo. Waqti hadda uu gaboobana kuma jiro. Waxa weeyaan waqti waxa uun pressureka noocaasoo kale ku ridane waa waxaas Soomaali ay heen weyse meesha ugu soo xareeyeen oo dhuunta la go'day oo saas oo la xanuunsaday. Wallahi nin kheer wey, wallahi nin la heli kara maa ninkaasoo kale. Soomaali wax weyn buu hayay. Waxayna siyaasiyiintan iyo qurumiintan iyo waxa aa aragteen oo lacagaha kala bahalkiyeena yah waxayna hayno mujtamac u hay. Doctor Xabeeb iyo Allah dhowr, Allah caafimaad ha siiyo, awlaada Allah u xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa bini'aadamka quluubtooda inuu Ilaah u soo jeediyo, wax dalka dibaddiisa loogu qaado Ilaah subxaana wa tacala inuu u sahlo, madaxda Ilaah wax ooga soo qaado, siyaasiyiinta Ilaah wax ooga soo qaado, Soomaali meel kastoo joogto inuu Ilaah wax ooga soo qaado. Amiin dhah, amiin, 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 amiin. Taa ka xasdiin Allah idin barak. Amiin dhah insha Allah. Oo walaalkiin Sheekh Bacadle mar kasto saasa u duceynaa, saasunbaa kheer qaal Allahu taala qaal rasuula usoo daynaa. Hadde waxa weeye waxay la tahay haddii lagu sheegi maye, khayrka subscribe saar, subscribe saar khayrkeena si mar kasto habeenii maalin waxaan soo dhigayna aad ula socotay insha Allah. Keligeena ma aha, mar kasta waa dhahaa culimmada ku xirnaw, culimmada ku xirnaw. War munkarkii si loogu xirnaa, loogu xirnaa, loogu xirnaa, loogu xirnaa munkarka yah waxa weeye munkarkii samadaasuu maray. Xitaa qofka munkarka wad waa lagu dhiirigelinaya, dhibkaasaan haysto, dhibkaasaan haysto. Markaasaa dadkii oo khayrka wada markii lagu dhiirigelin waayo, markaasay munkarkii wax fiican moodeen. Allahna ilaaliyo, Allahna xifdiyo. Ilaahay munkaraan kaamaana baryin. Ilaahu rabbi raxmaan adaa wax xifdina xifdi. Ilaahu rabbi raxmaanuna xifdi. Ilaahu dadka ahlu khayrka noo barakay, Ilaahay noo barakay dadka ahlu khayrka. Ilaahu ahlu shar oo dhan Ilaahu naga saar, ahlu shar shartooda Ilaahna mooti, Ilaahu khayrkoodana soo xiji. Gaal ma garanaysay shartiisa Ilaahna dhaaf, khayrkiisana soo xiji. Waa walaalkiin Sheekh Bacdna. Insha Allah shii share gareeya, like-na sii saara muuqaalka insha Allah suu u gaaro dad badan, uguna duceeyaan. Wax hadday oola qaban karaan oola qabtaan, u raadiyaan doctoorka. Doctoor la wada yaqaan waa caalami ah, dal iyo dibad dadka maanta jooga wada garanayaan. Aniga hortay intaan dhalan ka hor baaba la yaqaanay. Aniga waqtiga uu sheegaa malaha maba dhalanba uu shaqaynayaba. Wallahi xaqiiqatan aniga waqtigaasi waqti aan dunida saarnaa maba ayanba soomina garan. Adiga ay daawanan sidoo kale laga yaabaa. Marka waa doctoor caalami ah. Marka insha Allah u duceyna insha Allah, dadkana u share garayno, waxna ha lala qabta insha Allah. Haddaa garanaysaan lambaradiisa iyo meel lagala xiriira ay iga sii badisaanne, wax la qabta insha Allah. Allah idin barakeeyo, wax kheerna Allah idinkugu bedela insha Allah. Walaalkiin Sheekh Bacadle insha Allah oo idin leh caafimaad iigu waara, kheer iigu waara. Qof kasta idinka xanuunsan Allah idin caafiyo. Markasta waa idin joognaa, ducada markasta waa wadnaa, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.